Caawa waxaan halkan ka hambalyaynayaa horta marka u horreysa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee guusha weyn soo hooyay.
Caawa dareenkayga iyo shucuurtayda lama soo koobi karo, waayo sababta aan Wajaalaaban uga imiday si aan caawa ugu dabaaldego.
Waxaan ka imiday Jigjiga, waxaan ka soo qayb galay 18-ka Mey.
Halkani waa fagaaraha khayryada ee magaalada Gabiley. Waxaa habeenkii labaad oo xidhiidha ka socda dabaaldegyo ay bulshada ku nool magaalada Gabiley ugu diyaar garoobayaan xuska munaasabadda 18-ka Mey, sanad guradii 32aad ee ka soo wareegtay markii ay Somaliland dib ula soo noqotay madax bannaanideeda, oo ay maalmo kooban inaga xigaan.
Horta marka hore waxaan salaamayaa dhammaan shacabka reer Gabiley ee ka soo qayb galay caawa dabaaldega lagu muujinayo 18-ka Mey. Caawa dareenkayga ma soo koobi karno. Waad arkaysaa shacabka farxadda iyo raaraynta iyo nabadgelyada ka muuqata. Cadowga iyaga waxaan leenahay cagta hoosteeda. Reer Somaliland, gaar ahaan gobolka cagaaranna, waxaan leeyahay nabad iigu dabaaldega, iguna faraxsanaada insha Allah. 18-ka Meyna sidaa iyo si ka ballaadhan baan insha Allah cadowgeenna tusi doonaa.
Caawa waxaan halkan ka hambalyaynayaa horta marka u horreysa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee guusha weyn soo hooyay. Ilaahay baa mahad iska leh. Halkaan inaannu qacanna ku dabaaldegno, qacanna ciidankayaga ku difaacno dalkayagaa noo sababay. Waxaan halkan kale ka salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay qaranka Somaliland ha guulaysto, ha noolaado. Caawa shucuurtayda lama koobi karo, dhididka naga dhacayo adiga arkaya. Waxaasoo jibaayo, waxaasoo farxada waxaa sababay inaannu qarankayaga u difaac degno. Waxaan leeyahay calankayaga kor mooye hoos ma noqdo.
Baan ugu dhawaa horta marka hore si MMTV waana soo dhaweynaya. Caawa dareenkayga iyo shucuurtayda lama soo koobi karo, waayo sababta aan Wajaalaaban uga imiday si aan caawa ugu dabaaldego eedhimeyga. Ilaa xalay toole waan joogay, maasha Allah. Waxaan leeyahay dhammaan reer Somaliland happy 18 May. Ilaahay sanadkaa sanadkiisa farxad iyo bashbash iyo barwaaqo ay nagu gaarsiiyo dhammaanteenba.
Qaryadan caawa ku dabaaldegayaa shucuurtayda lama soo koobi karo. Happy 18 May, Ilaahay cadowgayga ha jabiyo.
Soo koobi karo because of waa saaid baa u faraxsanahay. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliland happy 18 May, gaar ahaan Muuse Biixi. Waxaan ku leenahay guulayso mar walba aabba Muuse. Ciidamada qarankana waxaan leenahay guulaysta.
Waan ku dhawaay, magacayguna waa Nasir Cabdirashiid Liibaan. Waxaan ka imiday Jigjiga, waxaan ka soo qayb galay 18-ka Mey. Waan ku faraxsanahay. Waxaan leeyahay Somaliland ha socoto, ha waarto.
Bulshada Somaliland
Somaliland maasha Allah horaa u socotaan leeyahay.
Wallaahi horta aad baa u faraxsanay, maasha Allah. Dalkayga Somalilandna aad baa u taageersanay. Ta kale labaad, waxaan aad iyo aad u sii taageersanay ciidanka qaranka jiidda noo jooga ee noo halgamaya annaga darteeda dadkaa ku seexana weeyaan. Waxaan leeyahay hambal iyo dhammaan ummadda Somaliland, yaa loo kala hadhin, rag iyo dumar baan leeyahay. Sanadka sanadkiisana Ilaahay nagu simo.
Xamsi Cabdirashiid Sheekh Daris, MMTV, Gabiley.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.